War degdeg ah: dowladda Maraykanka ayaa u yeertay safiirkeedii Soomaaliya u joogay, iyada oo la ogyahay khilaafka diblomaasiyadeed ee xilligan u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay Soomaaliya ku tilmaamay dal qashina oo uraya, laakiin Trump warkiisii kadib dowladda Maraykanka waxayba u yeertay safiirkeedii Soomaaliya. Haddaba ujeedada loogu yeeray ma waxay la xidhiidhaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo Washington, mise waxaa jira sababo kale oo loogu yeeray danjiraha? Waa aan ku haya haddii Alla weyno laga helo. Sidoo kale wararkeena waxaa ku jira toddobaadkan maalinta Khamiista oo ay doorashadu dhacaysa, cir iyo dhul Soomaaliya waa la xiraya. Garoonka Aadan Cadde waa uu xiran yahay, mana jiri karo dhaqdhaqaaq magaalada gudaheeda ah, iyada oo loo codayn doono 20 urur siyaasadeed, sidoo kalena laga codayn doono goobo aada u badan. Doorashadanna ay ka qeybgeli doonaan dadkii ugu badnaa, sida markaasi xoguhu ay xaqiijinayaan. Waxaan eegaynaa haddaba waayo cidda la dooranayo, mas-uuliyiinta tira ahaan imisay la egyihiin, goobaha doorashadu ay ka dhacayso, duqa Muqdisho goormee la dooranaya isagu, golayaashan deegaanka maxay ku astaysan yihiin. Wax walba oo doorashada la xiriiran waan eegaynaa. Saaxiib, soo dhawo, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawo, mahadsan tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in danjiraha Maraykanka u fadhiyo Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Richard markaasi Riley, uu dib ugu soo laabto dalkiisa, tallaabadaas oo soo afjaraysa shaqadii diblomaasiyadeed ee Muqdisho ka hor waqtigii loogu talagalay. Sida ay warisay wakaaladda wararka ee AP la yidhaahdo, go-aankan ayaa qeyb ka ah qorshe ballaaran oo lagu markaasi waafajinayo hogaanka diblomaasiyadeed ee Maraykanka ee dalalka shisheeye siyaasadda madaxweyne Donald Trump ee America First. Wuxuu leeyahay wax walba Maraykanka ka horeeya, Soomaaliya iyo dalalka qashinka ee uraya inaan diblomaasiyad waqti iyo dhaqaale ku bixino maba loo baahnu leeyahay, wakiilo kalean u maraynaa, isaga soo tag. Trump haddii aad islahaydeen afka unbuu Soomaaliya ka aflagaadeynaya oo Ilhaan buu necab yahay, diblomaasiyadiina waa ku darsaday. Hore uu Soomaaliya u yiri ma laha no president, no security, no safety, no nothing, no police, no military buu adeegsaday. Wuxuu ku tilmaamay dal aan lahayn booliis, military, madaxweyne, baarlamaan, wax shaqeeya aysan jirin, isaga oo xitaa hogaanka xisbiga dimuqraadiga ah ee kasoo horjeeda isaga ku tilmaamay inay yihiin sida Soomaaliya oo kale. Wuxuu yidhi waxaa isoo wacay dad sheeganaya hogaamiyeyaal oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ah, waxay leeyihiin hogaamiyayaalaan ah, weligeyna magacyadooda ma maqlin. Dimuqraadigu ma laha hogaan, waa sida Soomaaliya oo kale. Jumladaasuu adeegsaday ninkaa Soomaaliya meel walba ku aflagaadeynaya. Ugu dambeyn dhinacii diblomaasiyadda ayaa markaasi bahashu ay soo gashay. Mister Riley oo ahaa safiirka loo yeeray wuxuu ka mid yahay ku dhowaad 30 danjiro oo ruugcaddaa ah iyo madax howlgallo diblomaasiyadeed, kuwaas oo toddobaadkii hore lagu wargeliyey in booqashadoodu ku eg tahay bisha Janaayo sanada cusub ee 2026. Saraakiisha Maraykanka ayaa tallaabadan ku qeexay mid lagu hubinayo in hogaanka safaaradda noqdo kuwa si buuxda ula jaanqaadi kara ajandaha maamulka Trump. Maba u baahan inuu yidhi diblomaasi shaarbuhu halkaa joogo ee 40 sano diblomaasiyadda ka shaqaynayay, anigu waxaan doonaa sameynayaa, America ayaana ah waxa koobaad, ayuu leeyahay. Markaasi Mister Riley oo ah diblomaasi khibrad dheer u leh arrimaha dibadda ayaa xilka Soomaaliya la wareegay sanadii 2024, waxaana la dhaariyey 8-dii May isla sanadaas 2024, iyadoo oo warqadihiisa aqoonsigana lagu guddoomay bishii Juun isla sanadkaas 2024. Haddii bixitaankiisu uu dhaco bishii January, sida ay wakaalada AP sheegtay, Riley wuxuu Muqdisho ka shaqeynayay muddo qiyaastii 20 bilood ah, waqtigaas oo aada ugu yar muddada caadiga ah ee 3 ilaa iyo 4 sano ee danjirayaasha loogu talagalay. Afrika ayaa ah gobolka ay markaasi saameynta ugu badan ku yeelatay tallaabadan diblomaasiyadeed, sida warbixinta wakaaladda AP lagu caddeeyey, iyada oo sheegaysa in danjirayaasha 13 dal oo Afrikaan ah oo Soomaaliya ay ku jirto shaqadoodii dhammeyd la joojiyey, waxaana dalalkaas ka mid ah Burundi, Cameroon, dalka la yidhaahdo Gabon, Ivory Coast, Madagascar, Mauritania, Nigeria, Niger, Rwanda, Senegal, Soomaaliya iyo Uganda. Waa 13 dal oo Afrikaan ah oo Trump uu kala baxay safiiradiisa iyo sidoo kale qunsulyadii u joogay, isaga ooba muhiimad aanu arkin. Wuxuu yidhi waxaasu dalal uma aragno, waana wax baktiyey ee nooga soo qaada dadka halkaas nooga sugan. Sidoo kale maba ku bixinayno waqti, dhaqaale iyo juhdi, sababtoo ah waa dalal aanba lahayn haba yaraatee wax nidaam maamul ah, sida laysu dila keliyana yaqaan, sida Soomaaliya uu tusaale ugu soo qaatay ninkaas.
Culayska isbeddelkan ee Afrika ayaa Soomaaliya ka dhigaya bartamaha istaraatiijiyad cusub oo saameynaysa guud ahaan gobolka. Gudaha Soomaaliya, isbeddelka diblomaasiyadeed wuxuu ku soo aadayaa xilli xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya uu wajahayo saddex culays oo isbarbar socda: howlgallada la dagaalanka argagixisada, xaalad bini'aadantinimo oo sii xumaanaysa iyo ismariwaa siyaasadeed oo ka taagan hanaanka doorashada waddanka. Aqalka Cad weli ma shaacin cidda bedelaysa booska Muqdisho ee laga bedelay Reilly, waxaana la filayaa in safaaradda Mareykanka si ku meel gaar ah ay usii wado, inkastoo Washington ilaa iyo hadda go-aankaasi magacaabista ah iyo sidoo kale in ninka dib lagu soo celiyaba ay ka fakarayso. Washington waxay leedahay uma baahnin xilligan la joogo in Soomaaliya oo kale dal ah markaasi aan matalaad ku yeelano, waqti, qarash iyo dhaqaalena aan kusii bixino. Aragti ahaan aad ayaa loogu kala fogaaday, iyada oo markaasi tani ay muujinayso in Soomaaliya meel udhac meel ka dhac weyn uu ku sameynayo ninka la yidhaahdo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, madaxdii Soomaalida ahna ay aada uga baqayaan in markaasi ay Trump jawaab siiyaan. Haddaba doorashada marka ka dhacaysa Muqdisho aan usoo laabanaynayo. Toddobaadkan waxaa dhacaysa doorasho 25-ka bisha December ee sanadan 2025, waa bilowga laba kun markaasi 26 oo doorasho ay ka dhacayso qeybaha ugu badan degmooyinka gobolka Banaadir. 390 kursi ayaa laga soo dooranayaa 16 degmo. Waa doorashada golaha deegaanka ee ka dhacaysa gobolka Banaadir. 1600 oo musharax ayaa u sharaxan ka qayb qaadashada doorashadan. Haddii aan hore kugu sheegay in 390 kursi markaasi loo tartamayo oo ay ka qaybgalayaan ururo aada u badan, waxaa la leeyahay dadka kuraasta ee ka dhexeysa ee 16-kaasi degmo kasoo bixi doono waxay markaasi kala noqonayaan 1600 oo musharax oo raba mid walbaahi inuu ku guuleysto golaha deegaanka. Doorashadan waa mid taariikhi ah. Waxaa la xirayaa maalinta Khamiista guud ahaan caasimadda, cir iyo dhulba. 390-kaas kursi ayaana lagu dooranayaa 16 degmo oo ah degmooyinka gobolka Banaadir. Weliba degmooyinka oo 1600 ay kasoo baxayaan waxaa loo kala qeybiyey A iyo B, oo degmooyin waxaa jira kuraas aada u badan leh iyo kuwa markaasi kuraastoodu ay hooseyso. Degmooyinka eeda ah ayaa heli doona markaasi kuwa ugu badan kuraasta ay kasoo galayaan 1600-da ee musharax, iyada oo duqa Muqdishona la dooran doono horaanta sanada cusub ee laba kun markaasi 25. Degmooyinka eeda ah ee kuraasta ugu badan laga helayo waa Howlwadaag, ma aan idhaahda ee Hodan, Yaaqshiid, Dayniile, Kaaraan, Dharkeynley, Wadajir, Warta Nabadda, Hiliwaa iyo Howlwadaag. Waa degmooyinka eeda ah ee kuraasta ugu badan lagu dooranayo 1600 ee musharax, halka degmooyinka kale ee markaasi biida ahna ay ka mid yihiin waa Beri, Shibis, Xamar Jajab, Boondheere, Xamarweyne, Cabdicasiis iyo Shangaani. Waa degmooyinka iyaguna biida ah, laakiin doorashadu ay ka dhaceyso ee kuraastoodu yar tahay. 1600 oo musharax ayaa kuraas doona, waxaana tartamaya xisbiyo aada u badan oo markaasi raba in ama ururo siyaasadeed aada u badan oo mid walba ahi ururkiisa uu rabo inuu guuleyso. Doorashadan waa mid taariikhi ah. 50 sano kadib ayay doorasho golaha deegaanka oo qof iyo coda markaasi ay ka dhacaysaa Muqdisho. Su-aasha waxay tahay, goormee la dooranayaa duqa Muqdisho iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa, agaasimayaasha iyo madaxda kale? Waxaa la leeyahay waxaa la dooranayaa dabayaaqada bisha January ee sanada cusub 2026 ama bilowga bisha Febraayo, waa bisha labaad ee sanadka nagu soo aadan 2026. Doorashooyinkan waa kuwa taariikhi ah. Khamiista waxaa la xirayaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaa ka qaybgalaya oo codadkooda dhiibanaya ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha jamhuuriyadda, labada guddoon, duqa Muqdisho, dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Ilaa ay hadda kaararka codbixinta dad waxaa qaatay, waxaa horta isdiiwaan geliyey 900,000 oo qof, ku dhowaad hal malyan isdiiwaan gelisay. Halkaasi malyan waxaa kaarkooda codbixinta si saxa u qaatay 400 ilaa iyo 500,000, half milyan ku dhowaad ayaa si saxa kaarkooda u qaadato oo diyaar u ah inay codkooda dhiibtaan. Isbeddelkaasi ayaa socda. Waxaa duqa Muqdisho iyo madax kale oo doorashadaas iyo hanaankeeda ka sheekeynaysa ayaan muuqaaladooda kula wadaagayaa. Like-ta naga ilaawin, aragtidaada noo reeb. Waa un tallaabo ugu yaraan hore loo qaaday. Dadka taageersan dowladdu waxay u arkaan guul, halka kuwa kalena ee mucaaradsan ay u arkayaan dib u dhac. Laakiin annagu waxaan ka eegaynaa, Soomaaliya ma ka dhacaysaa doorasho muwaadinka uu codkiisa shaqaynayo? Ma ka hadlayna musuq maasuq miya, eex miya, qabyaalad miya, kuraas sidee loo qaybiyey, guddigu ma yihiin kuwa madax bannaan, doorashada maxay noqonaysaa, kama hadlayno.
Ma dhacaysaa? Waxay ka roon tahay tii dadbaneyd ee odayaasha dhaqanka lacagaha ku qaadanayeen, nabadoonnada iyo reeraha ay markaasi lagu soo dhisayeen. Waa un wax u eg doorasho, ma aha sidii laga rabay 100% ma aha, laakiin ugu yaraan 30% hadday doorasho u ekaato, 5 sano kadibna 60% ayay u ekaanaysaa, iyadoo oo 100% tagi doonto wixii ka dambeeya 2040-ka, sidaa la rumaysan yahay. Annagu marka dib u dhiskaas inaan qayb ka noqono, ugu yaraan doorashaas dhacaysana aan aragno ayaanu doonaynaa. Taageer, like saar, subscribe soo dhe channelka, muuqaaladan ila daawo.
Bismillaah. War saxaafadeed bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka. Diyaargarowga maalinta codbixinta oo ku beegan 25-ka bisha Diseembar sanadka 2025, oo ah maalinta Khamiista. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, isagoo ku shaqaynaya awoodaha uu siinaya xeerka doorashooyinka qaranka nambar 26/2024, waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka la wadaagayaa warbixinta soo socota. Xarumaha iyo goobaha loo asteeyey codbixinta gobolka Banaadir waxay noqon doonaan 16 degmo, waxa ayna noqon doonaan tirada xarumaha 213 xarumood, halka tirada goobuhuna ay noqon doonaan 523. Tusaale, degmada Shibis waxa ay yeelan doontaa siddeed xarumood, halka goobaheeduna ay noqon doonaan 13. Degmada Cabdicasiis waxay yeelan doontaa lix xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan 17. Degmada Waaberi waxay yeelan doontaa lix xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan 14. Degmada Dayniile waxay yeelan doontaa 26 xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan 70. Degmada Shangaani waxay yeelan doontaa saddex xarumood, halka goobaheeduna ay noqon doonaan afar. Degmada Hodan waxay yeelan doontaa 22 xarumood, halka goobaheeduna ay noqon doonaan 55. Degmada Boondheere waxay yeelan doontaa shan xarumood, halka goobaheeduna ay noqon doonaan 14. Degmada Wadajir waxay yeelan doontaa 15 xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan 36 goobood. Degmada Xamarweyne waxay yeelan doontaa afar xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan 10. Degmada Heliwaa waxa ay yeelan doontaa siddeed xarumood, halka goobaheeduna ay noqon doonaan 24. Degmada Dharkeenley waxay yeelan doontaa 21 xarumood, halka goobaheeduna ay noqon doonaan 69. Degmada Xamarjajab waxay yeelan doontaa afar xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan siddeed. Degmada Yaaqshid waxay yeelan doontaa 36 xarumood, halka ay tirada goobaheeduna noqon doonaan 65. Degmada Warta Nabadda waxay yeelan doontaa 10 xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan 22. Degmada Howlwadaag waxay yeelan doontaa siddeed xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan 39. Degmada Kaaraan waxay yeelan doontaa 31 xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonto 63, taasoo ka dhigan inay ahaan doonto 16 degmo, tirada xarumuhuna ay noqon doonaan 213, halka tirada goobtuna ay noqon doonto 523 goobood. Taasina waxa ay macno ka tahay in xarumaha keliya aan lagu ekaanina, goobo badan loo sameeyey si ay dadka fursad uga helaan meesha ugu dhow ay ka codayn karaan. Haddaba muwaadin, qaado kaarkaaga si aad ugu codayso xarunta iyo degmada kuugu dhow. Dhowaanna waxa aan shaacin doonaa goobaha iyo xarumaha degmo walba iyo halka kuugu dhow ee aad ka codayn doonto. Maalinta codbixinta doorashada, dhammaan ururada siyaasadda iyo qof walba waxaa ka reeban inay olole ka dhex sameeyaan goobaha iyo xarumaha doorashada. Fariinta guud dadweynaha waxaan ku wargelinaynaa in xarumaha doorashada la furi doono 6da aroornimo, halka la xiri doono 6da galabnimo. Balse qofka isagoo safka ku jira haddii lagu gaaro 6da galabnimo, weli uu codayn karaa, fursaddaasna waa la siin doonaa. Balse qofkii kasoo dib maro, nasiib darro, uma suurtageli doonto inuu codeeyo. Wararka rasmiga iyo xogaha saxda ee la xiriira arrimaha doorashooyinka waxaa laga heli karaa warbaahinta rasmiga ee guddiga. Wabilaahi towfiiq.